Soo dhawow telefishinka Sahal Cable TV. Ugu horreyn, bal dareenkaaga maxay kaaga dhigan tahay inaad mar kale noqoto hogaamiye sawirka kubadda cagta Puntland?
Waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay telefishinka Sahal Cable, aad baa u mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayguna aad buu ugu faraxsan yahay. Ergadii iyo bulshadii maaragtay dee ama xubnihii iyo guddoomiyaashii doortayna aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan intii kasoo qayb gashayba. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada, Ciyaaraha Puntlandna aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijka kani waa markii ugu horreysay, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu bulshada in wax lagu soo celiyana dowladda tan Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni way ka go'an tahay. Waad aragteen degmooyinkii isboortiga, waa ujeedaan meel walba, insha Allahu dhan walba isbeddel baa ka socda. Waxaan rajaynaynaa inaan hore u soconno annagoo anshaxa iyo diintaba ilaalinayna iyo nidaamka qawaaniinta sharciga iyo dowladda Puntland ee dastuurka u degsan. Idanka Rabbi waxaan ka shaqayn doonaa in dhalinyarada Puntland la isku hayn doono, gaar ahaan kubadda cagta, inaanu maaragtay meel fiican gaarsiin doono sidaan uga shaqaynaynay, inaan uga shaqayn doono garoomada dhiman, inaanu wax uga qareemi doono sidaanu kuwii horeba wax uga qareennay oo guddigooda aanu ka mid ahayn. Idanka Rabbi waxaan rajaynaynaa Puntland horena waa isugu tashatay, waana isku tashan doontaa. Waxaan rajaynayaa marka anoo cid walba la kaashanayo aqoon u leh inaan insha Allahu meel fiican ka gaari doono.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inta badan dhalinyarada reer Puntland sportska taageera ma kama hesho. Waxay caalamka kasoo qaadaan taageera aad u fara badan. Hadday lacala keenaana waxaa jidgooya u dhigtaa guddoonka markaas jooga bay bulshada sheegaan. La xisaabtanka arrimahaasi bal ka horan iyada.
Horta dee dadku waxbuun bay iska yidhaahdaane, xiriir kubadda cagta Puntland dakhli ka soo gaaraa xiriir kubadda cagta Soomaaliya ma jiro. Laakiin mar haddii doorasha timi, insha Allah waxaan rajaynayaa in xisaabtan imaan doono, wixii xaq loo leeyahay la heli doono idanka Rabbi. Wada shaqayn dhowna waa naga dhexaysaa xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Anagu Soomaaliya kama go'in, waa ka mid nahay, qayb ka mid aanu nahay insha Allah. Laakiin waxaan xaq u leenahay insha Allah waa helaynaa idanka Rabbi, waana raadinaynaa idanka Rabbi.